Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa si rasmi ah u kala saxeexday xeerka anshaxa iyo habdhaqanka doorashooyinka, kaasi oo dhaqangalkiisu ku waajibinayo dhammaan dhinacyada saxeexay heshiiska muddada lagu jiro doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Guddoomiyaha Guddida Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, Cabdiqaadir Jirde, Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Axmed Cabdidheere, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Siciid Ucid, Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID iyo Guddoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan ayaa goobjoog ka ahaa kulankani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Guddoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame, Guddoomiyaha Guddida Doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac iyo Garyaqaan Maxamuud Xuseen Faarax oo isagu halkaasi ka akhriyay qodobada xeerkan muhiimka u ah.
Wuxuu ka mid yahay uun xeerarka loogu talagalay in muxuu ahaa lagu dhaqo waktiga ay doorashadu socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtihiinoo kolley xagga dhinaca xeerarka marka laga hadlayo qabyo badan ayaa ku jira. Maadaama ay qabyo badan jiraanna, waxaa la rajaynayaa un in lagu dhammaystiro hadba wixii lays yidhahdo, ama xeer ama code of conduct ahaado ama xeerarka kale ee magaranaysa dalka ka jira ahaadaan. Runtii waxaa farxad weyn oo ah ase SONSAF, annagoo ah macnaha ururada bulshada rayidka ah, inaan mar walba qayb ka ahaano oo aanu garab taagnaano saddexda xisbi qaran iyo commissionkaba sidii ay doorashadu si habsame inoogu socon lahayd. Kolley waa ka warqabtaanoo maanta waxaa jira xanuunkii COVID-19 oo isaga laftiisu u baahan, maadaama saddexda xisbi qaran iyo commissionkiiba ay joogaan, in doorashadiina ay ka hadhay muddo ka yar 60 habeen, in iyada lafteeda siyaasad aynu ka yeelano. Inagu waanu facilitate garayn karaynaa, waananu ka caawin karaynaa commissionka inaanu xeerka ama muxuu ahaa siyaasadda kala shaqeyno, haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxay la tahay muhiimadu baynu isugu nimi waxa weeyaan in la wada saxeexo un xeerka anshaxa, code of conduct. Xeerku dee waa tool, wax kastoo la qabanaya tool bay u baahan yihiin. Waa toolkii lagu shaqayn lahaa, hawsha ku socon lahayd iyo guidancekii la raaci lahaa. Waxaynu u baahan nahay un inaynu dhammaanteen qalbiga u sheegno dee inaynu sidaa u isticmaalno oo ma garanaysaa aynu dee guidanceka iyo waddadaa u dhiga raacno.
Wuxuu noqon doonaa muddada doorashadu ay socoto mid habdhaqan u noqda. Maxaa laga filayaa axsaabta qaranku inay sameeyaan? Maxaa ka reeban? Waajibaadkoodii baa ku qoran, xuquuqaha ayaa iyaga laftooda ku qoran, waxyaalaha xuquuqda ay xisbiyadu ay leeyihiin, hadday noqoto xuquuqda distooriga ah, kuwa distoor ku xusan, iyo hadday noqoto political rightskii oo lasii ballaadhiyay. Kolkaa run ahaantii waxa weeyaan xeer nidaamyahan ama code of conduct markaan eego waa mid comprehensive ah, chanisna xataa u siinaya axsaabta qaranku wixii ka soo baxa ee matalaba dhaqangal noqon kari waaya ama laga yaabo in wax laga bedelo, awooddiisa ay leeyihiin mar walba wadatashi, isu tanaasul iyo doorashadu sidii successful ay ku noqon lahayd.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay si isku midana u soo dhoweeyay xeerka anshaxa mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID.
Aad baan u bogaadinayaa qoladii soo diyaarisay hawshan. Waa very comprehensive. Meelaha qaarkoodna waxaad moodaa inay ku talax tegeen oo ilaa yani dee si qofka damiimka wax loo fahamsiiyo aanay waxba ka tegin oo ay ku celceliyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaa kaloo ku mahadinayaa inay axsaabta jaanis siiyeen inay mulaxadaad keenaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waananu qaadan, waananu saaxaynaa.
Anigoo ka wakiila xisbigayga, waxaan ka damaanad qaadayaa in aan u qabsoonayno xeerkan oo aanu ogolaanay oo aanu qeexnay oo aanu naaqishnay, sida Cabdiqaadir Shide sheegayna weliba dee lagu talax tegey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa SONSAF iyo NECba.
Heshiiskanna waan soo dhaweynaynaa. Heshiiskan wax badan oo aan isaga ku xidhnayn oo xisbiyada ku xidhan baa jira, oo ah wada shaqaynta xisbiyada. Iyagay ka godaa inay diiwaangelinno horenu soo marray, oo waxaan umaleeyaa rag badan oo inagu cusub baa jooga ee waxyaabihii ina soo dhex maray aynu garanayno oo aan u fiicnayn xusbiyada iyo dhexdeennaba, wixii nabadgelyo darre keenaya aanay inoo fiicnayn.
Maanta dadkeennii baa tartamaya, xusbiyadu ma tartamayaan.
Gebagabadii, Komishanka Doorashooyinka iyo xisbiyadu waxay halkaasi ku kala saxeexdeen xeerka anshaxa iyo habdhaqanka doorashooyinka, kaasi oo lagu dabaqi doono muddada doorashooyinku socdaan. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.